Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay inaysan aqoonsanaynin maamulka SSC Khaatumo oo hadda dhismihiisa uu socdo. Musharaxiinta SSC Khaatumo iyo wasiirada maamulkaasi oo si kul uga hadlay hadalkii kasoo yaray maamul goboleedka Puntland. Ciidamada Eritrea oo xalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu digay inay tagaan Soomaaliya cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada kooxdaasi oo lagu qabtay degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 17-da bisha toddobaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Sumaye Cali Xuseen.
Mahadsanid Farxaan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabanaya, maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo oo hadda dhismihiisa uu socdo. Waxaa warka inoo faahfaahinaya wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaysan aqoonsan doonin maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga dhawaaqday deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyada oo shirkii haatan halkaasi loo fadhiyo, islamarkaasina la doonayo in lagu yegleelo maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Puntland oo qoraal dheer oo ay arrimahaasi kaga hadlayso soo saartay ayaa waxa ay kaga warbixisay xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo qaababkii ay u soo dhoweysay kadib markii ay xukuumadda Puntland qaybta ka ahayd dagaalkii lagaga saarayay Somaliland deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada kale ee markaasi ay degaan dadka SSC dega oo markaasi ay doonaysay inay qayb ka noqoto. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland waxa ay soo dhoweysay isimada dadka dega deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee 6dii bishii labaad sanadkii 2023-kii kasoo baxay magaalada Laascaanood, waxayna qayb libaaxle ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay magaalada iyo guud ahaanba gobolka Sool 25-kii Ogost 2023-kii. Islamarkaasina Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso in hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka dadka halkaasi dega ay isugu yimaadaan shir wadatashi, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaanba reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobollada ay degaan. Hase yeeshee waxa aan weli qabsoomin shirarkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfayn lahaa mustaqbalka sharciyeed ee deegaanada ay dadkaasi degaan oo haatan doonaya inay maamul gaara dhistaan, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo war ka soo saartay xaaladaasi ayaa waxa ay sheegtay in si waafaqsan dastuurka Puntland gobolada Sool iyo Cayn iyo guud ahaanba deegaanada ay degaan dadkaasi in si buuxda ah ay uga dhisteen, islamarkaasina qayb ay uga ahaayeen Puntland dhismaheedii sanadkii 1998-dii. In deegaan ama dadka dega deegaanada Puntland ay maamul gaara yeeshaan waxaa ka horeysa in sifo sharciya loo maro ayna wadatashi buuxa yeeshaan dadkii halkaasi wada degay ama wada dhistay deegaanada Puntland ee markan haatan markaasi ah Puntland xukuumadda deegaanadan ka jirta. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, iyada oo tixgelinaysa rabitaanka dadka deegaanadaasi inay noqdaan maamul gooniya, waxa ay go'aamisay qodobo dhowr ah oo markaasi ay kaga arrinsanayso xaaladda deegaanadaasi. Inta laga helayo sifo sharciya oo ku timaada wadatashi guud ahaan dadka reer Puntland.
Gobollada Sool, Cayn iyo dadka deegaanadaasi dega waxay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka xukuumadda Puntland oo aan markaasi la kala gurin. Wasaaraddu waxa ay cambaaraynaysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso amniga iyo xasinoolida Puntland, iyada oo rabta in ay burburiso amniga, dowladnimada iyo jiritaanka Puntland, fashilisana dagaalka ay xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah kula jiraan dagaalyahanada caalamiga ah ee Daacish ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari, oo muddooyinka u dambeeyey xukuumadda Puntland iyo ciidamadeeduba ay ku mashquulsanaayeen. Puntland waxa ay ku adkaysanaysaa dadkeedana ay faraysaa in reer Puntland ay xoojistaan midnimada, ilaaliyaanna amniga iyo dowladnimadooda inta ay markaasi ka helayaan cid ay markaasi la tashtaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira maamulka SSC Khaatumo. Musharaxiinta SSC Khaatumo iyo wasiirada maamulkaasi ayaa si kulul ugu falceliyey hadalkii kasoo yaray maamulka Puntland, siduu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu si adag kaga jawaabay qoraal ka soo baxay Puntland, kaasi oo ku aadanaa in Puntland aysan aqoonsaneen jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC, murashaxiin madaxweyne, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa si adag kaga hadlay arrinta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, haatanna ah murashax madaxweyne, waxa uu tilmaamay in jiritaanka maamulka SSC Khaatumo aysan cidina kaga baahnayn aqoonsi, maadaama ay aqoonsi ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmiya u aqoonsatay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in Puntland aysan bixin aqoonsi oo ay tahay maamul la siman maamulka SSC Khaatumo. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, ahna murashax madaxweyne, waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka Puntland aysan jirin aqoonsi ay bixin karaan, islamarkaana jiritaanka SSC Khaatumo uu yahay mid rasmi ah, horeyna loo aqoonsaday, haatanna lagu guda jiro dhammaystirka maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan SSC Khaatumo. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo ayaa dhankiisa sheegay in Puntland aysan joojin karin horna istaagi karin dhammaystirka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana Khaatumo ay tahay maamul rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxa uu imanayaa iyadoo xalay qoraal ka soo baxay Puntland ay ku sheegtay inaysan aqoonsaneen maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana dhismaha SSC Khaatumo iyo sida laga yeelayay dadka dega gobolada ay u baahan tahay in la helo shirweyne loo dhan yahay oo Puntland ay qayb ka tahay, iyadoo weli magaalada Laascaanood uu ka socdo shirweynihii lagu dhammaystirayay dhismaha maamulka SSC Khaatumo loo dhan yahay.
Ciidamada Eritrea ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigreega. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo xuduudda dowladaha Itoobiya ee Eritrea ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada dowladda Eritrea ay weerar culus ku qaadeen magaalada Baaru ee gudaha dalka Itoobiya, iyagoo adeegsanaya hubka waaweyn, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha ee dowladda Eritrea. Magaalada Baaru waxay qiyaastii 80 kilomitir u jirtaa dekadda istaraatiijiga ah ee Casab, waxaana halkaasi ka taagan xiisad aad u culus oo u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey xadka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Gobolka Tigreega ayaa ah goobta ay isku horfadhiyaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya, waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi labada dhinacba ay ku daabulayeen ciidamo aad u tiro badan. Xalay weerarkan oo ay qaadeen ciidamada Eritrea ayaa waxuu imaanaya kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Beru ee gobolkaasi Tigreega, iyadoo la sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada dowladda Itoobiya. Weli wax waraa kama soo bixin dowladda Itoobiya oo ku aadan weerarka xalay kaga yimid dhanka ciidamada dowladda Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xiisada ay ka taagnayd. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dhanka mucaaradka ayaa hanjabaad u diray dowladda dhexe ee Itoobiya, waxa uuna ku yidhi in si degdega ciidamada Canfarta ee maleeshiyaadka ah ee halkaasi lagu soo daabulay ay kaga baxaan, haddii ay arrintaasi dhici weysana cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey xiisadooda waxa ay gaartay meeshii ugu adkayd, iyadoo xalay weerar ay qaadeen ciidamada dowladda Eritrea. Warbaahinta dowladda Eritrea ee gudaha waddankaasi ayaa si weyn u hadalhaysa weerarka xalay ay qaadeen ciidamada Eritrea ee madaafiicda u badnaa, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dhaceen gudaha magaalada Beru oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya.
Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa uga digay in ay tagaan Soomaaliya cabsi laga qabo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa warkaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay soo saartay digniino amni oo heerkoodu sarreeyo, kuwaasi oo ay kaga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa lagu sheegay in la soo saaray digniino amni oo heerkoodu sarreeyo, kuwaasi oo loo yaqaano heerka koowaad ilaa heerka afraad, taasi oo micnaheedu yahay marnaba in muwaadiniinta Mareykanku aanay u socdaalin wadamo lasoo saaray magacyadooda, kuwaasi oo ay Mareykanku sheegeen inay ka jiraan khataro amni, taasi oo keeni karta in muwaadiniinta Mareykanka ay dhibaato soo gaarto. Digniinaha la siiyey muwaadiniinta Mareykanka waxaa qayb ka ah inaanay tegin waddamadan oo ay aada uga taxadaraan badqabkooda. Wadamada looga digay inay tagaan muwaadiniinta Mareykanka waxaa ka mid ah Soomaaliya, Liibiya, Maali, Lubnaan, Ciraaq, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Syria, Yemen, Venezuela iyo Ukraine. Waxaana Mareykanku uu sheegay in dhammaan dalalkan ay ka jiraan dhibaatooyin amni darro, islamarkaana aanay u fududeen Mareykanku inuu caawiyo muwaadiniinta Mareykanka ee dalalkaa tegaya. Sababtuna waa inaysan u fududeen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leeyihiin xukuumadaha ka taliya dalalka. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo Mareykanku uu soo saaro digniino amni oo ku aadan inuu kaga digo muwaadiniintiisu inaanay u socdaalin Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer sidaan oo kale Mareykanku uu digniin amni ka soo saaray Soomaaliya, wuxuuna kaga digay muwaadiniintiisa inaanay u socdaalin Soomaaliya sababo la xiriira amni darro iyo inay jiri karaan weeraro iyo qaraxyo ay geysan karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo Mareykanku uu qayb ka yahay. Walow warbixinta iyo digniinta ay soo saareen Mareykanku aanay la socon caddeyn dhaba oo ku aadan in xilligan la joogo ay jirto khatar dhaba oo ka jirta waddamada ay ku jirto Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab iyo sida looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay kulan markaasi looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa weerarada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Xasan Ciraaqi, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen weerarada ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu saraakiisha kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceele ee gobolkaasi laga bilaabo sidii looga hortagi lahaa kooxda Al-Shabaab oo culeys soo saartay degmadaasi, sida ay markaasi qabaan dadka deegaanka. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxay ku sugan yihiin degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo halkaasi dhowr mar fashiliyay weeraro kaga yimid dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Weli dhegeystayaal waxaa la socotaan warkii subaxnimo ee idaacadda Kulmiye. Ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay gudaha marinka Qasa. Ila caafimaad ayaa Al-Jazeera u sheegay inay ugu yaraan 93 Falastiiniyiin oo ku jiraan 30 qof oo cunto gargaar sugayay lagu dilay gudaha marinka Qasa 24-ta saac ee lasoo dhaafay, waxaana sii kordhayay tirada dhimashada iyadoo ay socdaan weerarada Israa'il ka wada gudaha marinka Qasa. Dhinaca kale, ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay qaaday mawjado weerara oo ka dhacay Suuriya oo ay ku jiraan duqeymo ay ku qaaday wasaaradda difaaca iyo goobo ku dhow madaxtooyada caasimada dalka Siiriya ee Dimashq. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa qortay in maalintii saddexaad oo xiriira Israa'iil ay duqeynayso magaalooyinka dalka Siiriya. Waanaga intaa dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.